Socoteen, maadaama aniga cod aan leeyahay oo nin oday isoo wacay oo wax walba aa ogeed, step step wax la qarinayo ma jirto. Garyaqaan iyo aniga aan wada soconay, biis aan kala qaadanay, codkiina adiga aa nala ogeed. Waay inuu codkii baxay oo asaga intii igu yimid aa isla ognahay, oo haddana uu ku faanoyaa codkiis yaa ii keena aniga, waa runtiis.
Xasanow, dad fiiri, tan inaa public ugu weydiisid uma baahna, because aniga adiga luuqan wax walba ku wada hadalnay.
Weligaa laakiin may weligaa anima iga raali gareen.
Maya, hadda aniga iyo fiiri Xasan, aniga adiga luuqan Fiiri, weli
Ninkaan woo i dhaawacay, woo i dhaawacay, wuxuu i tusay inaan haa.
Hal mid isug hortaa, ani adiga wax walba luuqan ka wada hadalnay, waana ka dhamaysanay, waa aad ogtahay. Maaha marka maanta inaad tiisa buunbuunisid oo ani isoo hor istaajisid hadalkan inuu dhammaado, ani adiga luuqa ku wada hadalna waad ogeed.
May, luuq waa ku had subax inta markuu ugu imaanayay, maalinta ugu imaanayay Ubax oo idhahay aniga awoodaa adeegsada aniga maalintaas markaa xanaaqin.
Hadda taas ka gudub, waa ogtahay. Maya, taas ka gudub, luuqan ka wada hadalnay, hadalkiisa ka gudub. Ninkan aniga ma rabo inuu dhexdeena taagnaado annagoo ka wada hadlayna arrimo kale. Ka gudub.
May, asaga hadda ma ka hadlayna, laakiin wuxuu ku faanoyaa yaa ii keenay aniga yaa ii keenay.
Haa. Ha iska faana dee Fiiri, wuu faanaa dee, arrimo kalaan haaya, aniga yaa ii keenay, anigaba taasaan taaganahay.
May, taas adiga waa dhihi kartaa, haa, taas taas hadda
Ani adiga tan naga dhexaysa horaan uga hadalnay oo si gaaraan uga hadalnay.
Asaga marka cod xaaskiisa adna lagu keenay miya saas camal? Bareej waa
Maya, micnaha waxaa meesha taagan yaa ii keenay aniga codkaas.
Codka xaaskiisa yaa adiga ku keenay?
Haa, su-aal meesha taagan waa dib.
Marka aniga walaa ma garanayo Ubax inuu maanta soo qaato maxaa qasbay oo Saleemaankii qancinayo oo leeyahay istijiya.
Waxa Asaga-
Ninkaas aniga waraa liiga keenti, ani maxaa kugu caddaatay Daahir?
Fiiri.
Aan weligay inaan u shaqay jirin ma kugu caddaatay aan nin dagaalyahan ahay?
Maya.
Wax qiro.
I know inaad dabeecada dad ugu shaqaysaba lahayn, Axmed, bahalkii Xasan, uh-oh, magacayga wiilkayga yarka ah kuwaas.
May, dhib male, iska soco adi laba koorbe.
Haa, meesha waxa yaallaa waxay tahay qofka muud gal dheh yaa soo galay oo igu soo
Yaa waa qof muud ku jira, yaa waa qof aan muud ku jira male.
Codkaa igu soo noqonaya.
Haa.
Xaggaaga miyaa dhagamaa gashatay hadda? Okay, waaya umalaynaa. May maqlay, Xasan?
Ani dabeecad aan ninkaas ugu shaqeeyo war u geeyo male baxale carab.
Ma haysatid, qof walbana wuu ku og yahay, Xasan, inaada qof bareefada qaado ama ka hadlo inaada ahayn. Cid walbaa ku taqaano oo kula soo shaqaysa, laakiin halka midoo meesha taallaa waxay tahay meesha waxa yaallaa waxay tahay hadalkiisa xagga iska dhig, ta tallaabo kasta uu qaado mid ka liidataan qaadi doonaa halka meeloo meesha taalaa. Laakiin waxay tahay dhaga hadalka iyo arrimaha oo wado waa arrimo meelo waaweyn tegi doona. Ani adiga laakiin hadalkaas si gaar ahaan uga wada hadalnay. Maanta inaan isugu soo laabanana asagay guul u tahay, umana baahnin. Ha daardaarta dee, codka wuu haystaa iyo ciddi keentaba asagu ha u daarto.
Aniga cod horta wax aniga wax dhib muu arko, laakiin hadday jirto waxa oo lacagta 1300 aan ku bixiyey iyo dadaan lacag siiyey iyo Axmedka oo xataa hadda meesha ka hadlayay kuna uu bishi siiyaa, waxaas dhan waa ogahay. Ani asiga asaa kuna u qoro yiri dadka aan lacag. Marka aniga codkaaga lacagaa igu fadhiyaa oo dhahay aan ku gatay qiimo badan 3700 aan ku gatay yiri.
Boo, fiiri, ninkan wuxuu haysta ma lahane. Ani si gaar ahaan uga warqaba, ummadan TikToka jooga aysan uga warqabine. Inta hadalkaas ka gudubtid, su-aalaha kale wax iga weydii, wuxuu haysto iyo wuxuu isla hayaa iska yaray.
Okay, may ani su-aalihii kale macnaha waxbaa wixii taagana markaas daqiiq ani waagay waxaan dhaceen waa isceliyey.
Waxaas waa ogta hadda. Fiiri Xasan, ani adiga keliga inaan gooni uga hadalno waxaan nayto waa ogeed.
Laakiin public inuu maanta la yimaado dhibco badsaday.
Maanta hala yimaado public. Fiiri, wax badanaa public imaanaya dee, hala yimaado kuwa uu isagu ii keenay.
Ha Macnaha ma ka jawaabi kartaa? Aniga haddaad ka jawaabi kartid ciil ma qabo, haddaad ka jawaabi karin ciilan qaba ani marka.
Maya, fiiri, maya, anaga kuu sheegaya aniga
Ha.
isaga kuwa ii keenay oo codad xaaskiisa ah aan keenaya halkaan.
Bas okay, waa qancisa marka aniga inta haddaa way ay aarta marka aniga marka ma dareemayo dhib. Ninkii kale oo aniga xogta ila wadaagane xabsiga ku jira, aniga gariiqaan aniga wax wejiga ma naga dhexeenba awal.
Maya.
Waxay ahayd qorshe ahayd.
Hadal leeba ma ah iska ahayd.
Gabadhaan bay ahayd, aniga gabadhaanaan ka hadlaynin. Marka aniga hadalkii wuxuu iga dhigay xalay jeceelka gabadhaan iyo asaga ka dhexeeya qoto dheer, maalinka uu kuu imaanayo oo ku leeyahay Malyuun Raajaa ka booti oo hadalkaas oo Ubax aniga aan ka iibsanayo u dhahay, waxaa ii caddaatay inay isqabeen uu dhahay. Hadalka halkaas uu igu bedelay.
Fiiri.
Waayo xaaskiisa ahayd oo kaa difaacanayo yiri.
Maxaa
Aan ma ogeyn markaas, ma ogeyn.
Aan kuu sheega abow, wuu iska hadlaaya haddana nin kale aroosaayo dhahooyaa, waa aragtay inuusan warkiisa.
May Waagaas uu sheegay waagaas, laakiin hadda
Wuxuu yidhi waa ay jeclaad, asagaa guurka uga baxay inuu guursado, nin kale hadda guursanaysaa oo hadda meel kasta la taagan yahay.
May, tan waxaa waaye hadda way kala tageen oo dhahay, laakiin waagii oo adiga oo codkaas aan gadanayo dhahay, waxaa igu qasbay inaan codkaas gato xaaskiisa ahayd.
Xasano, ninkaan wuxuu haystay wuxuu gata male, ummadaana weel dhex raadiyaa, gurina waa ku xiran yahay, xaggee wax ka soo galaan?
May, aniga hadda hadalkaas.
Lacagtii hadda Fiiri, lacagtii dhulka lagu aruuriyo, dhulalaa inii gadgadaynaa iyo ummadda lacagteedii hadda dhowr biloodaa ka.
Okay, Ubax, hadda asiga hadalkiisa mabri inaan kugu furo, teedaan sii wadanaya.
Hadalkiisa.
Maadaama kartidaada aa ku timid, Ubax, maxaa ku maadaama oo qof oo si toos su-aal aan ku weydiinayo kala ilaab ah, maxaa kuu qasbay, Ubax, anoo dad ehel ahoo walaal ah, in maanta aad iisoo adeegsato naag kale, aad iisoo adeegsato, aa la safato, cayso, aa garab u noqoto, anoo walaalka ahay? Maxaa kugu qasbay, Beelihiiraan, inaa aniga aa igu soo intay qolkayga cayso aa u tagto? Markii aan ku dhahay, "Ubax, arrintaas maxaa kala jeedaana?" Aa tiri, "Beelihiiraan waa u hiilinayaa." Marka adiga qof adiga ku hiiliyey iyo qof adiga aa u hiilinayso, yaa kuu qiimo badan? Qofka adiga ku hiiliyey iyo qof adiga hiilo kaa rabo, yaa kuu qiimo badan?
Beelihiiraan anima ii soo hiilisay adiga inta igu
Adaa u hiili Beelihiiraan, adaa u hiilinaya.
Xaggee uga hiiliyaa iskaga dhigteen labadiina?
Beelihiiraan adaa waxaa ugu hiilinayay qolka deji habeenkuu ku dhahay, soo maha? Wax kale maaha, soo maha?
Taan asaga iska daa, ani adigaa ka hadlayna,
Asaga waa adiga, laakiin waa isku dhacnay. Beelihiiraan aniga inaa aflagaadaysay, markay aflagaadaysay labadeenna waay aa ula safatay.
Aniga fiiri, aan kuu sheego, Beelihiiraan qolkayga, qolkiisa deji, deji qolkaaga markuu dhahayo, ani dignitigayga iyo sharafteyda iyo qof ahaanteydan difaacanaya. Dee inuu qof ani amar inta isiiyo qolkayga igu yimaado, inuu qof ila joogo marti ii ah, adigaba hadda ma ogolid qofkan deji inta qof kugu amro inta inaad qaadanaysid, because sharaf gaar ahoo Xasan la dhahaa leedahay. Adigaa go-aan iskale inaa qof tuurtidii inaa haysatid, labadaba adaa go-aan iskale. Ani go-aankan qaatay midda ani sharafteyda qusaysay ahayd, so number one maaha. Midka saddexaadna muxuu yahay mataqaanaa? Maxay aheeto, ani adiga midda
Ma ani maxay igu caysa? Adaa iisoo adeegsaday aniga Beelihiiraan.
Maya, Beelihiiraan ma sidou dagaalkaas siduu ku bilowday? Beelihiiraan ani adiga isku keen deganay aragtay, dagaalka waa ku wada jirnay, waa kuu imaanay qolka, waa kugu wada imaanay, haddana waa soo laabatay Xasan. Wax badan anigana waa ogeed markaan WhatsAppka kaala hadhadlaaya. Fiiri, markastaa ila hadashay, ma rabo arrimihii WhatsAppka inaan hadda halkaan uga hadlo, laakiin dagaalkaaseeto waad ogeed siduu ku bilowday. Ani waa kuu sheegay, aniga ku dhahaya ma raba hadalka ninkaas uu kula wadaago. Aniga dagaalaan kula jiraa, warka uu kuusoo gudgudbinayo sidiisana laba qofoo isku dhowba ilaa uu kala dira kama daaladee. Jacayl u qaban maaha qofka uu kusoo laalaabanayo, laakiin qofka la jooga inuu ka fogeeyo le waayo.
Dee Ubax, may adi ninka aniga dagaal dartaan isku dagaalnay, waru iisoo gudbiyey iyo wuxuu soo tuuro.
Dagaal darteed waa Haa, laakiin Xasanoo- Fiiri, anoo dagaal
Maxaa adi kaa quseeya? Wuxuu iisoo tuuro iyo wax kale, ilaa adi inaan waxba kuu dhibeen, waxaan adiga waxba kuu dhibeen inaa aniga aa igu adeegsato oo dad kale ii adeegsato, aa iga dhigto Daahir inaan u shaqaynayo.
Maya, fiiri, waa ii sheegi jirta, maxaan ku dhihi jiraa? Ii sheegin ma ku dhahay warkiisa ma rabo ninkaan.
Macnaha marka hadalkiisa aan kuu sheego inaa aad waxbaa diiday, argagaxaa galaya camal.
Maya, hadda fiiri, ninaan dagaal, fiiri, ninaan dagaal kula jiro, ninkii iga xigo ani in adeerkaa ii hiilinayo maanta dhan hadduu leeyahay ninkii ila sheekaysanaya, dee shoogaa qaadaysaa.
Aan u qaato. Ee maxaa shoog ah?
Wuxuu rabo waayana intaas wuuna helay, wayna u hirgashay.
Ee may, Ubax, hadda ilaa hadda ani waa kaasaa, ninkan waa ila sheekaysayaa, waxba dhiba waa caay, waa liis caayaa, wax waa laakiin ani Fiiri, cod aadi leedahay ani asi uma geyn.
Hadda laakiin ani waa ku dhaha, maxaan ku dhahay ani mataqaanaa? Ani maxaan ku dhahay mataqaanaa?
Ani codaan leeyahay u geysa asaga, taasaa kala duwanaa.
Fiiri, Ani maxaan ku dhahay mataqaanaa? Hal midaa kuu sheega, ha igu xaqiijinin hadalku asigu ku yiri, hadalkiisa xagga iska
Waa waxaad waa heart attack, waa su-aalihii oo mi Cabdi ku weydiinayba heart attack ku jira, kuweyga ha diidin.
Maya, ani kuweyga hadda fiiri, waxaan ka gudubnaa.
Diidin. Isdifaac.
Kusoo laabanaya, ka gudub su-aal markaad i weydiidid.
Marka ani mooye, waxaan ku leeyahay cod adi aa leedahay weligaa Daahir ma u geey, ama sir adi aa leedahay Daahir ma ka aragti? Waa may.
Maya, waa maya.
Laakiin ani siraan leeyahay ka arkaan ku dhahay.
Fiiri, hadda tan kuguma cusba, tan waa ka wada hadalnaa ani adiga, Xasan. Marka waa inaad ka gudubto tan oo kale, inaa maanta si kasta ugu soo celceliyo aad wax ku dareentaba ma aha, ma fahanti? Ninkan dhiiqada adduunkaan isla dabaalanaynaa ilaa xabsi ilaa sharci, laakiin hal midaan rabaa inaan kuu sheego, Xasan. Waxa meesha ku yaala waxay tahay su-aal markaa i weydiiday ka gudub, ha kusoo laaban mid kale. Tan ani
Maya, ani hadda tii Beelihiiraan waxaan ku dhahay adiga Ubaxay, qof adiga kuu soo dagaal galay iyo qof adiga garab kaa rabo yaa kuu muhiimsan aan ku dhahay. Ma aad ka jawaabin.
Fiiri, hal midaan Fiiri, hadda halkan kuu sheegaa waxay tahay Beelihiiraan markaad ani ku dhegtay ii soo hiiliday, anigu Beelihiiraan adiga kaagama hiilin.
Waa iga helisay, waa raacday, qolaa la tagtay.
Ee, aniga ii Maya, xaggee uga haraa?
waa caynaysiin labadii.
Anayga ii hiilisay darteeda usoo caysay.
Okay, adiga.